Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaana qaybta 27aad, ayaa howlgallo ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba gobolka Hiiraan. Afhayeenka dhanka howlgallada iyo weliba xiriirka bulshada qaybta 27aad ee ciidanka dhulka, Xasan Siyaad Maxamed Tarsan, ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey howlgalkaasi intii uu socday.
Ciidamada qaybta 20aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay sameeyeen howlgallo muhiim ah ee maaragtaa lagu burburiyey isbaarooyin yiilay Gubadley ilaa Xaaji Cali, oo hadda deegaankaas dadka safarka ahi ay ku maraan si nabadgelyo ah. Sidoo kaleeto waxaa jiray howlgallo maaragtaa dhul badan looga qabsaday qoladan argagixisada naflacaariga ah ee Al-Shabaab intaa u dhexayso Xaaji Cali ilaa Biyocadde, oo dhammaantood ahay aagag laga qabsaday qolada naflacaariga ah ee Al-Shabaab. Sidoo kale taliyaha qaybta 20aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Axmed Maxamed Cali Suuftiridisho, ayaa hogaaminaya operation-kan deegaano dhowr ah maanta laga sameeyey oo ciidamadu ugu kurgalayeen xaqiijinta amniga dadka degan, maadaama cadowgu dhibaato badan uu ku haayo, isla markaasna waxyaabo dhac, boob iyo dil ah oo joogto ah ay ku haayaan ayaan ka dulqaadaynay maanta. Howlgalkan waxa uu la xiriiraa deegaano laga sameeyey howlgallo hore oo Al-Shabaabka looga qabsaday dhowr deegaan oo u dhexeeya Xaaji Cali ilaa Biyocadde. Howlgalkan wuu sii socon doonaa, lamana joojin doono ilaa laga suuliyo deegaanada ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab amaba ay kusoo dhuumaalaystaan. Waxaa ka mid ah deegaanada maanta operationka laga fuliyey Guulsheekh, Bakaaroole, Shiikhyaalo, Ceelka Jabad Godane, Beerweyn iyo deegaanka Alaley. Howlgalkan waxaa fulinayey ciidamada guutada afaraad qaybta 20aad iyo cutubyo ka tirsan guutada saddexaad qaybta 20aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto waxaa jiro dhaqdhaqaaqyo iyo obereshino ka socdo gobolka Hiiraan, Beledweyne, Buuliburte, Maxaas, obereshinkaas oo ku saabsan xaqiijin amniga guud ee deegaanadaas ah. Waxaan ku hanweynahay kuna rajo weynahay in gebi ahaanba ka tirtiri doono qolyahan argagixisada ah deegaanada yar ee farakutiriska ah oo ay kaga soo dhuumaalaysanayaan statekan Hirshabeelle. Cadowgan oo aad u tabar yar ayaa dhowaan ka sifeyn doonaa dhammaan deegaanada Hirshabeelle insha Allah. Howlgalkan waxaa qayb ka ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Warshiikh. Howlgalkan wuu sii soconayaa, ma joogsan doono. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna kama daalo dhaqdhaqaaqyada ceenkan oo kale ah iyo waxyaabaha lagaga howlgallada lagaga hortegayo qolyahan cadowga ah ee argagixisada Al-Shabaab, waana kuwo u carbisan sidii ay uga hortegi lahaayeen amaba ay u difaaci lahaayeen dadkan shacabka ah dhiigooda iyo maalkoodaba, waana laga sifayn doonaa dhowaan insha Allah.
Yaasir Cabduladiif, SBC.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.